Hodan abaay, thank you. Dar es Salaam, Dar es Salaam is very beautiful waay, very beautiful waaye, very beautiful waaye. Haddana waxaa is leedahay markaad gudaheeda aad ku jirto, waxaa is leedahay ma London baa joogtaa, ma just waxaad joogtaa in America meel ka mida miyaa joogtaa? Dar es Salaam markaad joogto, wallahi bila everybody waxaan dhihi lahaa safetyna waaye. Wuxuuna leeyahay intaasoo waardiyu leeyahay. Xarakada Al-Shabaab baa saasaa ayagaasaa la heshiinaysaa. Wuxuu yidhi: makan idilayaa idaafacaya, makaa idoorshaa dantayda eegay, makan idooxaa ii dirnaxaya, allow doqonay dabkaa la waayo. Makan idilaya odayaashayda igu soo diro idilaya baa ii diirnaxaya oo aan agtiisa degaya. Makan ideershay oo deegaankaygii yidhi naagtan koonfur wey, ilmo koonfur bay wadataa, baa aniga ii danqanaya. Makan idooxaa ii diirnaxaya, allow doqonay dabkaale. Waa meeshii adiga aad degi kartid oo ilmahaaga aad la degi kartid oo futurekaaga aad ku dhisan kartid oo aad ku hurdi kartid oo ku gami kartid oo ku raaxaysan kartid. Bartaas guri ka dhiso, bartaas deg. Ha. Intay Soomaali ay si ka noqonayso, intay Soomaali ay iska imaanayso, qurbaha waa lagu dhibaatooday. Waa inaad guri yeelataa, waa inaad murjac yeelataa. Aniga haddii la yidhaahdo maantay maaragtay Puntland intaad tagto deegaanka adiga aad ka deganayd iyo Muqdisho, haddii la yidhahdo Muqdishoan ku gamayaa oo magaalo madaxdaydii weeye. Muqdishoan ku gamayaa oo aan gogol magaalada barxaddaas cidlada aan gogol fidsanay, waana ku gami, waa ogaay. Kaaraanaan degi, Gubadleeyaan degi, Waxar Caddaan degi, waxaan de Ceelmacaanaan degi, Cadalo aan 99 awoowe aan ka soo jeedaan degi oo cid maanta kirnay odhanayn, kacnay odhanayn. Guryahaas Cadalaaba dhisanayaaba. Warsamad dhuxulaystay iyo tuuganimadiisa halkaasaa u daayay. Meeshaan waxba xabad layska qaadi maayo, xabad layska qaadi maayo, wallaahi bilaah. Way ficleen, way xumeeyeen. Waxa weeye shirkadda wadaagsan wadaagsan hadduu rabaa inuu lacag uu ku cuno, lacag buu shacabka ka dalbanaya. Bal ninkaas ninka dekadii gatay, dekadii ninka gatay Garacad, lacag buu hadda leeyahay. Ka waran shacabki? Maxaa kuu soo haray? Siciidani wuxuu yidhi waxaan rabaa reer Mudug intuu u tagay lasoo dhaweeyo, shaalal bay saaraya, caku cakuya awlaaduun badana macila cirsilaan cigaaga. Markaa Siciidani iyo arko, wallaahi waa ku qoslaa. Muxuu sameeye mataqaanaa? Marka uu tegey cimaamad saar, kan saar, baq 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 baq, waa u kala ninkiyeen. Waa ninka 11 Al-Shabaaba iyo miidii Mudug, miidii Mudug raggii dilay ee baabi'iyey, ninkii sii daayoo lacag qandaraasa ku qaatay. Aniga run iigu imo, Saciid Dana isagaa sii daayey wiilashii Al-Shabaabka u xirnaa ee miidda Mudug dilay, because daniga hela kama lahan. Wuxuu yidhi waxayba ii yihiin buu yidhi gacanyaro hoose ii yihiin. Xabiib Faarax, Xabiib Ooyaayoo kale, kan luga dheerka ahaayo ee Geedishaambowga Cabdulaahi Dheer oo kaleeto oo cumrigiisu tegey, hadba maalinba gabar maskiina saa usoo qabanaya, ma garanaysaa? Miidii Mudug raggii laaye ee Al-Shabaabka ahaa ee 11-ka ahaa, believe me or not, Dani baa lacag Al-Shabaab kaga qaatay. Ragga buuraha ku jira ee ISISka ee Al-Shabaab dangerouskooda ahna Dani baa lacag ka qaata, kunturaad ka qaata. Weli ma aragta iyadoo laleeyahay waa la weeraray, waa la weeraray? So mar walba intay soo baxaan ay ciidamada bam u dhigaan, meel walba bam u dhigaan. Dani ma laayo, ma weeraro, laakiin waa yaqaanaa afka sida ugu soo weerarayo mas-uuliyiinta magaalada Muqdisho. Maadaama aad igu eexiseen oo aad tiraahdeen halkaas iyo Muqdishoay jirtaa, anigana waxaan samaynayaa balance baan samaynaya. Siyaasaddii Dani oo dhanba waxay ku soo orudda mataqaanaa habar Muno la yidhaahdo oo dadkan yaxarta inay ka dhalata u malaynaya. Awal waxaan ahaan jiray xildhibaan Soomaaliyeed baan ahaan jiray, haatanna waxaan noqonayaa xildhibaan Puntland ah baan noqonayaa. Oo awal yaa ku dhagaysan jira? Ma Soomaali baa ku taqiinayba meelahaadaas? Dani baa u heesi jirtay, Dani baa meelaha uga niniikin jirtay. At least ma ugu dambaysana xildhibaan buu ku siiyey. Habarta xuntaa Muna yaxarta. Soomaaliya Soomaali baa iska leh. Soomaaliya hadda kadib Ruux walba oo Soomaaliya kasoo horjeeda oo dhankaa Puntland kasoo jeeda, aniga Dahabo Afdheer shalay haddaan difaaci jiray Puntland, maanta anaa u taagan difaac qaranka Soomaaliyeed baan ahaa. Anu Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Maafiyo, anigu uma taagnin, laakiin waxaa u taaganahay Soomaalinimaan u taaganahay, calankaa buluuggaa baan u taaganahay. Siyaasi walba waa kasoo horjeeda because idinkaa i xumayseen, anigoo deegaankii u dhashaa i xumayseen. Warsame Qolofeeyo tuugoo nahaabo Alla iyo rasuulka furtoo deegaankii baabi'iyaad igu sii dayseen. Anoo gabadhiinnibaaba waxaad tidhaahdeen carruur Muqdisho ay wadataa, Hawiyaan ugu soo diray. Ilaa iyo hadda dadkii saasuu ka dhaadhicinayaa, ma garanaysaa? Warsame oo la og yahay asalkiisu wuxuu yahay, asalkiisa Warsame Qolofey wuxuu yahay, ayadoo deegaanka laga wada og yahay, buu aniga iisoo rarigtay, because aniga waa ka laanaan dheeraysanahay. Waxaa uga laan dheeraysanahay deegaanka dadka deganba labada dhinacba waa ka dhashay, dhinac layga mari karaa ma jirto. Xirsi Xildiidba waa ka dhashay. Hooyaday waa naag reer Xirsiya, laandheere bannaan degay. Abbay waa nin reer Xildiida oo halkaas dhaclaynaya, ma garanaysa? Labada dhinacba family baan ku leeyahay, adeero iyo abtiyaal iyo eedooyin baan ku leeyahay. Ayagoo intaa dhexdooda aan ku jiro buu igu cuna, saasuu igu dhex cuna. Marka inaan ooyo oo aan calooliyoobo oo aan idhaahdo shalay Soomaalidii shalay aad garab taagneed aad u ooyeysay, maantana Soomaalidaas dhex tag. Ha, ayagaasaa kuu cadaalad falaya. Dahabo waa laga gardaran yahay, lagama gardarana, ayagaasaa odhanaya. Lifekaygaas iigu cadaalad fala. Nin walba oo Soomaaliya oo lifekaygaas soo gaara, share garee. Waxa la ii dilay waa dartaada, waxa la ii dulminaya waa dartaada. Maxay Soomaali maxay u leedahay? Waa Soomaali haddaan dhihin, mise Sabaaro baan dhihi lahaa, mise Waaxiliyo baan dhihi lahaa, ma Kenyaatiyo baan dhihi lahaa? Waciyaadatu billah. Halkaasaan iimaankii meeshaasuu naga tegay, iimaan la'aanta halkaasaa istaagna, ma garanaysaa? Siyaasi walbo ayaga ka mid ah, siyaasi walbo ayaga ka mid ah wuxuu leeyahay cadow waa naloo yahay. Siyaasi walbo ayaga ka mid ah wuxuu ku leeyahay cadow waa naloo yahay. Yaa cadow kuwa? Adaa cadow isku ah. Nin ku necab ma jirto, adaa is necab, adaa noloshaada necab, adaa is necab, adaa Soomaalinimo necab, ma garanaysaa? Dekadii ummadda Soomaaliyeed dhistay maanta waxaad taagan tahay ninkii hadla oo yidhaahda lacagtaydii baan rabaa, Warsame Qolofeeyo, waxaad taagan tahay lacagtiisii baa loo celinaya, la siinaya. Shalay markaad baahnayd oo baahida ku haysay oo aad lahayd wadaagsin ha la soo gashto, soo maalgashta, markaad shalay aad dhehaysay ee shacabkii Soomaaliyeed iyo shacabkii reer Puntland lacagaha aad ka guranaysay, maanta abaalkoodii ma waxaad uga dhigtay inaad tiraahdo ninkii maalgashiga sameeya waxa weeye oo yidhaahdo maxaa Imaaraad looga gada, yidhaahdo lacagtiisii baan u celinayaa maanta inaad tiraahdo oo halkaad kaga qudbayso, oo weliba iimaan laaway aad tahay, oo intaad gadatay oo dekada aad gadatay waxaad leedahay intay lacagta Imaaraad isoo gaarayso, lacagta Imaaraad intay isoo gaarayso waxaan rabaa lacagaan hawshii kusii wado, mishaan lacagaan kusii dhaqleeyo, aan hoteelo kusii ijaarto, aan guryo kaloo moora iyo mashaariic kale aan kusii dhisto. Warsame Qolofeeyo, middaa wey midda aad leedahay. Ha, waxaan rabaa lacag kaleeto intay Imaaraad lacagteedii ay iga soo gaarayso, because Imaaraad ja already dekada Garcad waa loo saxiixay. Lacagta dekada Imaaraadka intay iga soo gaarayso waxaan rabaa lacag maalgashiya. Yaa raba inuu maalgashto meelaad gadatay oo xabaalo aad ka dhigtay? Yaa wey ninka maalgashanaya? Yaa wey? Inta hadda aan dekadaa uga hadla intaan soo gooyo baa waxaan gelinayaa YouTube-kaygaa saaraya, Dahabakiin Wadani baa ku qoran, ii tagay, ii subscribe iisoo saara. Waxaan soo gelinayaa TikTok-gaygaa soo gelinayaa ee Dahabakiin Wadani ay tahay. Waxaan soo gelinaya TikTok-gayga kalaa soo gelinaya, Dahabo Maxamed baa soo gelinaya, everywhere baan soo gelinaya. Dakadii intaad gadatay, dekadii intaad gadatay oo Imaaraad ah ka gadatay, lacagta waktiga ay kuugu imaanaysa inta ka horeysa, Warsame Qolofeeyo, baa waxaad tiri maalgashiga aan dekadaa ku sameeyey yaa hadda waxaan rabaa lacag kalaan rabaa. Aad tuugsanaysay, lacag kalaad tuugsanaysay shirkadiina Wadaagsin. Wadaagsin haddaad maqasho waa Warsame Qolofey. Ha, Wadaagsin haddaad maqasho waa Warsame Qolofey wey, iyo tuugo iyo Siciid Faadhi iyo balaayo isbahaysatay wey, shurunshuur isku tagtay wey. Haddaad Wadaagsin haddaad maqasho, ha, nin walbo halkaa lacagay kaga jirtana bahol bay ka gashay. Bahol haddaan leeyahay, bahol bay ka gashay. Nin walba oo Wadaagsin lacag gashtay bahol bay ka gashay. Nin baa laga sheegaya Hotel meesha ku lahaa intuu inta meel kale uu sii dhul kaleeto intuu sii gatay buu wuxuu yidhi oo sii ballaarsaday, dabaqa Jariiban ugu dheer baan ka dhisaya. Xaggee uu maalkaa ka keenaya? Dareewal weeye. Xaggee uu ka keenaya maalkaas? Waa rufyaanka keliya. I don't want inaan magaciisa soo qaado, credit igu yeesho. Waa rufyaanka keliya ee Warsame Qolofey tolka uga soo aruuriya warka. Hebel buu wacayaa, war buu ka qaadayaa, kanuu wacayaa, war buu ka qaadayaa, Warsamuhu u geynaya, waa u sixiran yahay. Waa ninka keliya hadda isku halaynaya markay dekedaa Garacad lacagta hadda laga soo qaatay Imaaraad oo qufulka ay ku dhegsatay Imaaraad oo sidii Boosaasay ka daran la yeelo buu rabaa inuu halkaa dabaq ka dhista Jariiban. Ha ha, maxaa u hadashay baa la leeyahay. Masiibaan soo arka, masiibo, masiibaan soo arka, masiibo aan lahayn, masiibo aan marag lahayn. Weligaa maqashay halaagii dhaca looma kala halkaa masiibaa ka dhacday, laakiin wax maraga ma lahan. Weligaa ma maqashay? Wax markhaatiya ma lahan. Waa masiibo aan marag lahayn. Halkaa waxa ka taagan wadaagsin, waxa ka taagan qofkii hadlana iyo qofkii dhahana waxaa laga dhigaya caaq, dhareerka saa usii daynaya caaq. Wallaahi bilaahi tallaahi, caaq baa laga dhigaya oo xagga iyo xagga midnaba aanan rajo ka lahayn baa laga dhigay, carabka laalaadinaya. Believe me or not, ma garanaysaa? Waa ku mahadsantihiin inta ii share garaysa. Love you, thank you. Inta ii share garayn doonta, love you, thank you. Naagtan waa xaq u dirir weeye. Xaq baan ka hadlaa. Soomaali Ilaahay ha noo aslaaxiyo, Soomaali Allaha isku keeno. Waan dhibaatoonay, qubri waa qurbaan ku dhibaatoonay. Hooyaa dareemi karta, hooyaa dareemi karta, aabba ilmihiisa xalaal siistaa dareemi kara. Qurba joogta lama rabo kuwan Minnesota joogo lacagta dowladda dhacayo, afarta koona ka dhaco, inta dalkii ku noqday hoteelo iyo adduunyo ka dhista lama rabo. Kuwa xaaraanta cunay Minnesota jooga lama rabo. Minnesota dad baa jooga ku nool, Soomaali baa jooga, lacag xaaraana mooyaane shilin xalaala aana cunin baa jooga Minnesota. Lacag xaaraana mooyaane shilin xalaala cuna. Naagta iyadoo la qabo oo ninka qaba baa waxay leedahay ninkaygu truck le wey, truck buu jiraa. Markaasay dowladdu waxay ugu sheekaysaa inay single tahay. Lacagihii inta la aruursada dowladdii ayaanta dhaweed waa la dhacay, waa ogey, 2021 waa la dhacay dowladda Maraykanka. Soomaali baa badanaa dhacday. Dalkii bay kula laabteen, hoteelaa la dhistay, dabaqyo, hebelo suga iyo hebel suga iyo hebel daya iyo magaciisi daya iyo baadiye daya iyo halkaas hoteello waaweyn baa la dhistay. Mashruucyadii weli way socotaa. Caagadaha waaweyn ma aragtay oo fuustooyinka Soomaaliya marka aalabariga aa qabno oo cabitaanka lagu qaso, caagadahaas buluuggaa bay ka wada buuxiyeen. Aa loo diri jiray inta Maraykan ay ka dhaceen, caagadaha buluuggaa bay lacagta ku daadgurayn jireen. Ilaa hadda dad baa la haystaa oo maxkamado ay ku socotaa oo dharka gudguduudan lasoo gashto xabsi ku jira. Qaar baa dhammaan bannaanka ku jooga. Ha tuugo wey meelay joogaanba. Soomaalida waa tabtaas, xishoon mayaan. Opportunity lagu siiyey, dalkii waa lagugu soo dhaweeyey, shaqaa waa shaqaysan kartaa. Waa ka companyga hor fadhiya, waa shaqaysan, lacag xalaala wiiga iisoo dhacso ku tashanaya. Aabbahay baan biilanaya, hooyaday baan biilanaya, qaaraan baa ka qayb gelaya, dadka ehelo walaala, dadka asxaabtayda, friendskayga, kii yidhaahda maanta xaal baa qalloocan, inta waan baandhaynaya sida turubkii. Alxamdulilah, labadeed gacmood baan dhukada. Ilaahay baa mahaddaa iskale, Ilaahu ha noo waayin. Laakiin ay tuugay inta ninkaadiyo truck saaran ay ku tiraahdo ninkii aniga ninkayga haa ima qabo, waa kala tagnay, saaxiib baa iga dhalay, boyfriend ilmaha u jooga oo dhan boyfriend baa ka dhalay, sagaal baa u joogta, sagaalkii boyfriend baa ka dhalay. Ninka ayada qabana bil walba $100,000 buu ku xisaabtamaa. Ciyaadatu billah, waxaas tuuga ma tahay? Xaaraan ma tahay? Fiir, Ilaahay wuxuu xugmaa qowlka adiga afkaaga ka soo baxa. Haddaad tiraahdo ilmahan boyfriend baa iga dhalay, ilmahaaga boyfriend bay noqonayaan, wacal bay noqonayaan. That's the really what Ilaahay wuxuu kuu xugmayaa, wixii adiga kaa soo baxaa. Ha laqow bay kugu noqonaysaa, laqow. Markaasaad xaaraan siinaysaa, food stampka dowladda ka cunaysaa, wax walbaad ka cunaysaa. Ilmahaas hadhow maxay ku soo baxayaan? Toorey buu qaadanaya, ilmo islaameed buu soo dilaya. Bistoolad buu qaadanaya, ilmo islaameed buu soo. Maalin walba ma oohin baad usoo fadhiyaysaa? Ma inta Ilaahay ka cabsato, afartaada shantaada waqti aad tukato oo ood soo shaqaysato, xalaal ilmahaaga aad quudiso, Ilaahay baa kuu gargaaraya. Ani labada waa ku kacsana qadra.
Qadara waxay tiri maqoladee ku ani labadoo waa ku kacsana. Waxaan jeclahay dadku inay xalaal wada quutaan, ama kan dalka jooga ha noqdo, is good question waay, ama dalka ha jooga ama dibadda ha joogeen. Ani waxaan soo arka waxay tahay oo hooyooyin badan oo qurbaha joogaa jira ilmahooda si tarbiya 100% oo Islamic school geysanaya. Hadda shaqada ila taagan yihiin, calaa cunug $500 ba Islamic school ka qaadanaya by months, bishi keliya. Hooyooyin macaan baa jiro ilmaha say u tarbiyaysanayaan aad yaabayso oo dhabarka u xiranaya. Hooyooyin waxaa jira ilmo agoona ah haysta, haddana aan dareensiin ilmaha inay agoon yihiin, aan dowladdana wax ka qaadan. Ilmaheedii intay korsatay haatanna garab taagan, ayadii ilmaheediiba saa isku haysta. Hooyooyinkoo dhan maahan. Ani waxaan ku yidhi naagaha qaarkooda ku yidhi qatroy, kuwa qaarkooda gabdhaha xafiifooyin u badan yihiin. Wallaahi bilaah, gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdhaha keliya ee ugu dulqaadka badan wey. Faarax Luga Baastay wadaa oo najis oo xaaraamiya. Faarax Luga Baasta waxay wadaa ayadina been u sheegaya oo dhahaya "xabiibi xayaati" dhahaya, halkaa markuu ka laabtana tan saaxiibadeeda dariskeeda ka dhajinaya aysan ogeyn. Ha. Faarax Luga Baasta waxay haysaa ay u dulqaadataa taxi intuu wato maantaasoo dhan wuxuu soo shaqeeyaa u sheegin oo naaga kale ku biila. Faarax Luga Baasta wuxuu wadaa ayada waxay soo shaqaysay ay kusoo dhidida kaalaa guryo noogu soo dhisay intuu yidhaahdo, inta taga Kenya iyo Soomaaliya taga naaga kusoo guursada. Aamin. Marka annaga waxaan nahay dumarka ugu Soomaali haddaad aragto dumarkeeda waa dumarka keliya ee ugu qaalisan. Hal halka naga xumaada ayaana loo qaban ragow, laakiin qurba joog haddii la yahay, dumarka qurba joogta hal halka oo leexdo oo yidhaahda single mother baana, iyadoo nin qabo oo ninkeedu taraagla yahay oo kistaa daldalanaysa maaha. Laakiin dumarka Soomaaliyeed waa dumarka ugu adkaysiga badan wey. Wallaahi bilah, reality wey, 100%. Wallaahi hooyada haddaad aragto qurbaha waxa ku dulman waa hooyo. Hadda hebelo buskud miday dhahaan, gabadhii Samiire uu qabay wii cunugeeda intuu ka reebtay, cunugii asagaa u shallayna. Waa tabtaas wey. Qurbaha dhibaatadaasaa nagu haysta. Cunugii u shallayna, hooyadii soo waday 9 bilood sugeed caloosh ku soo waday, soo foolatay, soo ducisay, soo nuujisay buu intuu ka reebtay asagiyaa kaliiba iska soo duubaya YouTube-ka ku kala kacsanaya. Maxay samaysay? She's very smart. Wallaahi bilaahi, saa habeenkaas u qoslin nolosheedu ma qoslin. Halkaas intay ka laabatay tiri cunugeed marka horena smart bay ahayd, cunugay dhalaysa magaceeday ku qorto, magaciisaba kuma qoranba. Saali cunugaana haysataad koolkoolinayso waxa kaaga gaclad badan baa layidhi hooyada naaska iyadoo la nuujinayo ka qaata. Markaasi habeenkii maxay samaysay? Intuu ciilay oo ciilay oo ciilay, naa kaala YouTube-ka ka hadal, nin YouTube-ka naagtiis ku kala kicinay ka waran, kaala YouTube-ka ka hadal buu leeyay. Lacagihii kasoo galana halkaasuu ka habeenka dambe markaasay bidaartiisa hadba saasay u qaadaa, way faydaa, hadba kanay ka qaadaa, ma ilan tin buu halkan balaayo ah halkaa soo saartaa. Waa naagtii ugu horreysay Faarax bidaare bidaartiisii bannaanka keentay. Wallaahi gacanaa u taagay gabadhaas iyo nus suluto way ka aarsatay, hilfahay u qaada, cunugiina waa ka qaadatay, bidaartiisii foosha xumaydna way keentay. Daazeed war haddaa gabdha aad tihiin oo qurbaha aad joogtaan oo nimankiina daacad idinka u ah idin dulmaan, ka aarsada. Garab haddaan haysan shanta Soomaali baan nahay. Soomaali dhalinyarada maanta kacdoonka isbeddelka number one baan ka quud iyo qaaraan waa idinla aha, waa idin garab taaganahay. Dahaba haddaa maama dahabaa idin garab taagan, ma liicaysaan. Ha dhalinyarada kacdoonka haatan wadda number one baan kahay. Soomaaliya inay isbeddel ay noqoto, odayaashan tuugada in nala ka riixo, dhalinyaradu inay noo taliso, xafiisyadu ayagoo inay fadhiistaan, awn inay noqdaan madaxweyneyaasha dalka ay noqdaan, cadaalad dalka inay kusoo waxeen. Nimanka Itoobiyaanka dalkayga hadda rabaan inay qaataanna muruq iyo cudud ay la soo baxaan. Waa taageersanaya Soomaaliya, ha la taageero kacdoonka dhalinyarada isbedel doonka, ha la taageero. Waa hir SYL-ka ka daran wey. Maalin walba waxaa la dilayaa waa dhalinyaro. Dowladda halkan wey, dowladdu waa gaalo. Al-Shabaabku wuxuu ku leeyahay dowladdii waa gaalo, dowladdii aadimayo ee wuxuu laynayaa dhalinyaradii.
Dhalinyaradu wallahi meeshay iskugu yimaadaan, meeshay ku shaahaynayaan, meeshay xafladda, meeshay afkaarta, waxyaabihii ay soo barteen, meesha ay ku kala ay isku fahansiin lahaayeen. War ani halkaasaan maraya, isagoo faraxsan. War ani grade-kaasaan maraya. War college-kii baan dhameeyey. War aniga nin hebel oo maaragta adeerkay ahbaa maanta wuxuu ii diraya koorso inaan wax soo barto. Kii koorsadii ka yimid, war heedha, koorsadaasaan soo qaatay, buugagtaasaa idiin hayaa, oo waxbarashadii ciyaalkii meelihii ay ayaga ku kala afkaar qaadan lahaayeen baa lagu qarxinaya. Cali Dheere oo qabiil wadaa ku qarxinaya. Ha ha ha. Hooyooyin haddaan nahay, ilmaheenna si aan u badbaadsanno, dhalinyarada nin walba gurigiisa ka soo jeeda, dhalinyarada ka soo baxaya, hooyadii aabbaha waxaa la rabaa inaad ku taageertaan si wiilkaa kuugu badbaado. Ha, waana idin salaamaya. Noolaada gabdhaha Soomaaliyeed meelay joogaan. Ilaahay waxaan ka baryay inaynan ciishoonin. Ilaahay waxaan ka baryay inaynan qamuunyoonin, aynaan rag Faarax luga baasta inaynaan u jabin. Kii naagtii nin fiican haysatana naag ha u sheeganin weligaa. Gabdhaha taageera oo ah halkaa kasi bodgare, laakiin asalka gurigaaga, reerkaaga, ilmahaaga don't share. Naag dhan ha aaminin. Gabdhaha Soomaaliya waxaan leeyahay, naag dhan ha aaminina. Jawaahir Cilmi, wacalaykum asalaam, sister. Ha kaa qaada dumaashi. Naag dhan ha aaminina. Waxa weeye saaxiib la noqo. Aniga waxaan leeyahay gabdho 100% friend aan leeyahay. Maxaa xaggee friend ka nahay? Halkaana friend ka nahay. Hello, haa xabiibti, maanta maxaa la suubinaya? Haa gacalo. Laakiin gurigayga friend kuma nihin. Gurigayga friends kuma nihin. Waxaan friends ku nahay ja wixii outkaasaan friends ku naha. Ha noolaadeen gabdhaha Soomaaliyeed. Naag walba privatekeeda, ninkeeda, ilmaheeda, meeshay degan tahay, xaaladaheeda private ha u ahaado. Ha, annagaa dhiban, ilmihii annagaa dhalnay, annagaa soo korinay, annagaa usoo dhibtoonay, aroor walba u kacnay, iskuulka geynay, meel walba geynay, wax soo barnay, easyna lakaga dilay. Iyadoo ay sidaa tahay, Soomaaliya saa isbeddel aan u helno, kaca oo dhiidhiya oo garab siiya dhalinyarada maanta istaagtay, shanta Soomaali ee gacanta kor u qaadatay. Kaca, istaaga ee garab istaaga, idinkoona qabiil fiirinayn, idinkoo wax kala fiirinayn. Magaca Soomaaliyeed aan ka baxno, qabaa'ilada qabiil waxaa la yidhahdaa aan ka baxno, qarannimaan aadno, Soomaalinimo qaado, magaca Soomaaliyeed qaado. Aad baa idin salaamaya. Love you guys. Meel walbaad joogtaan waa idin jeclahay. Livekayga share gareeya. Dahaba oo la ciilay oo ka ooyeysa. Waxaan la ooyay waxay tahay anoo ilmahaygii wato oo ilmo biyo ah wata, ninka aniga i dulmay oo deegaankaygii dilka toogashada laygu dhex xukumay, ma garanaysaa? Oo ilaa iyo haddana dulanka ila daba taagan oo anigii igu risaq raadsanaya, magacaygii ku risaq raadsanaya, ma fahmaysa? Ay igu sheex cabayaan. Marka waxa weeye barnaamijkaas ma daynayo.